من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم. Fabisababi raxmatin, naxariis sababkeed, naxariistaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, yaad linta u jilicsanaatay lahum dadka. Walow kunta haddaad ahaan lahayd Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama fadan mid qallafsan haddaad ahaan lahayd, kaasoo khaliida alqalbi qalbigiisu adag yahay, lanfaduu way ka kala tegi lahaayeen dadku min xawlika gaararkaaga. Ee facfu cafi canhum iyaga xaggooda, wastakfir dembi dhaafu dalab lahum iyagii, washaawirhum kala tasho fil amri amarka dhexdiisa. Fa idaa waqtigii casamta aad go'aansatid amar, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, mushaawaradii ha tala saarane Alla tala saaro. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu thawaabiya almutawakiliina kuwa tala saaranaya. In yansurkum haddii uu idiin gargaaro Allaahu Ilaahay, falaa ghaaliba mid adkaadaahi lakum idinka idinma sugnaaninoo idinka adkaan maayo qofna. Wain yakhdulkum hadduu Ilaahay idin hoojiyana, faman daa keebow aladii kii yahay yansurukum idiin gargaarayaa min bacdihi min bacdi khudlaanihi Ilaahay hoojintiisa kadib. Wa cala Allaahi Ilaahay korkiisa falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna ahlu iimaanku. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana linabiyin an yagulla. Wamaa kaana owle uma ahan linabiyi nebi inuu sameeyo inta iska jaysid uma habboona an yagulla inuu khiyaano. Waman yaglul qofkii khiyaano sameeya oo wax khiyaanahi ya'ti wuxuu la imaanayaa bimaa shay shaygaasoo qalla uu khiyaanay yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinteeduu la imaanayaa. Uma markaas ka gadaalna tuwafaa waxaa loo oofinayaa kullu nafsin naf kasta ama ha ahaato qaalla ama kayrkeede maa shay shaygaasoo kasabad ay kasbatay, walxaal baa loo oofinayaa hum dadkiina laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afaman qof qofkaasoo itabaca raacay Ridwaan Allaahi Ilaahay ridihiisa kaman qof oo kale miyaa kaasoo baa'a la laabtay bisakhadin caro, caradaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, walxaal buu la laabtay carada ma'waahu makaanu nagaadigiisuna midka carada la laabtay jahannamu naarta jahannama ay tahay. Wabi'sa waxaa xumaaday almasiiru almarjicu makaanu laabasho almaqsuusu bidami hiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hum dadku darajaatun asxaabu darajaatin darajooyin kuwa u saaxiiba weeye, darajaadkaasoo cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ahaaday oo dadku ma daraja sinna. Wallaahu Ilaahayna basiirun mid arkaya weeye bimaa shay shaygaasoo yacmaluuna ay camal falayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad manna Allaahu cala almu'miniin. Lawallaahi qad xaqiiqanimow manna ku galladaystay Allaahu Ilaahay cala almu'miniina mu'miniinta korkooda id waqtibuu Ilaahay galladaa siiyey mu'miniinta bacatha wuu soo bixiyey fiihim iyaga dhexdoodana uu ka soo bixiyey rasuulan mid la soo diray, rasuulkaasoo min anfusihim iyaga naftooda xaggeeda ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu ku akhrinaya calayhim korkooda aayaatihi aayadihiisa Ilaahay aayadihiisa, oo wayusakiihim iyagii ka dahiraya wixii xun, wayucallimuhum oo baraya alkitaaba qur-aanka iyo walxikmata xikmadda ku jirta. Wain kaanuu wainhu sha'niya kaanuu waxay ahaayeen dadku min qablu rasuulka ka hor sala allahu calayhi wasalama lafii dalaalin baadi dhexdeed ayay ahaayeen, dalaalkaasoo mubiinin cad oo aan qarsoonayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayhaa qultum ana haada. Awalamaa waqtigii asaabatkum aydin asiibtay musiibatun musiibo Qad asabtum, xaal aad ku asiibteen gaalada, midlayhaa, tii idin asiibtay labanlaabkeed, miyaad qultum tidhaahdeen anne xaggeebow haadaa khudlaankaani ka ahaaday? Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, huwa khudlaanku min cindi anfusikum, nafafyaashiinna agtoodu ka ahaaday markaad amarkii nabiga khilaafteen sala allahu calayhi wasalam. Ina allaha ilaahayna qadiirun mid awooda weeye calaa kulli shayin, shay kastoo uu doono. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa asaabakum, wama ladii kii asaabakum idin asiibay idinka mu'miniinta, yowma maalintiina idin asiibay, iltaqaa ay kulmeen aljamcaani, labadii jamc, jamcu lmuslimiin wa jamcu lmushrikiin, fabiidni illaahi, ilaahay idankiisa iyo iraadadiisa ayuu arrinkaasi ahaaday. Iyo waliyaclama inuu ilaahay ogaado cilma duhuurin almu'miniina, dadka mu'miniinta, waliyaclama inuu ilaahay ogaado aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobeen, oo waqiila lahum lagu yidhi iyagii tacaalow kaalaya, qaatiluu ku dagaalama, kula dagaalama cadowga, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa, aw idfacuu ama reeba oo muuqaalka noo buuxiya haddaadnan dagaalamaynin. Sidaas dadki markii lagu yidhi, qaaluu yidhi: low naclamu, haddaan ogaan lahayn, qitaalan dagaal oon garanayno qaab loo dagaalamo, latabacnaakum, waa idin raaci lahayn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: hum qaa'iliintaas lilkufri gaalnimada yowmaidin maalintaas aqrabu kuwa uga dhoweeye minhum iyaga xaggooda liliimaani iimaanka. Yaquuluuna waxay leeyihiin kuwa munaafiqiintaahi biafwaahihim afafyaashoodana ay ku leeyihiin maa shay shaygaasoo laysa aan ahayn fii quluubihim qalbiyaashooda. Wallaahu ilaahayna aclamu mid og weeye bimaa shay shaygaasoo yaktumuuna ay qarinayaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii inuu ogaado ilaahay ayaa amarkaasi u dhacay, qaaluu ku yidhi liikhwaanihim walaalahood, waqacaduu walxaal qad qacaduu ay ka fadhiisteen dagaalkii gaalada, low adaacuuna haddayna adiici lahaayeen walaalaheen, maa qutiluu lama dileen. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow iyaga ku tidhaahdaa: fadra-uu ka difaaca can anfusikum nafafyaashiinna xaggooda almowta dhimashada, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya hadalkiinna. Aayadihii qur-aanka ahay oo noogu dambeeyey waxay ka hadlayeen ghaswatu Uxud, dhacdada la yidhaahdo. Ghaswadaas waxyaabihii ay kulmisay waxaa ka mid ahay muslimiinta in maaragtay haziimo ay ku timid, culays badanina uu ku yimid oo haziimadaas la socday. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii lasoo maray wuxuu Ilaahay tilmaamay sababta haziimada keentay oo cudurkii ah iyo waxa looga daawoobi karo cudurkaas. Sababta haziimada keentay waxay ahayd khilaafka ay nabiga khilaafeen sala allahu calayhi wasalam. Caafimaadkiisuna wuxuu noqonayaa inaan la caasin oo amarkiisa la raaco weeye. Intaas aayadihii hore ayaa Ilaahay kusoo tilmaamay. Aayadahana Ilaahay wuxuu uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala hoggaanka nabigu uu hayo oo muslimiinta uu hayo inuu hoggaan xikmad leh oo ammaanan uu yahay. Waxaa kaloo aayaduhu ay ka hadlayaan makaarimul akhlaaq, nabiga sala allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisii wanaagsaneed qaar ka mid ah. Saxaabadii qaarkood markay amarkiisa khilaafeen, nabigu sala allahu calayhi wasalam dabcigiisa wanaagsan ayuu ku qaabilay iyo qalbigiisa raxiimka ah ee kuma adkaynin arrinkii. Markuu la khidaabayay wuxuu kula hadlay kelimaad jilicsan oo iyaga soo jiidanaya. Sidaa darteed ayaa waxaa arrintii noqotay inay nabiga gaararkiisa ku soo aruuraan oo qiyaadadiisa ay hoos yimaadaan oo sidaas maaragtay ay nabiga u raacaan sala allahu calayhi wasalam. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Waxaa kaloo aayaduhu ay ka hadlayaan alminnatu alcudmaa, galladii weyneed oo Ilaahay inoogu nicmeeyey bibicthati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo arki doonaa dhacdooyinkii Uxud qaar ka mid ah, iyagana waan arki doonaa in sha allahu tacaala. Laa tasaalu laayaatu, aayadaha qur-aanka ahi ka zuuli maayaan, tataxadatu inay ka sheekaynayso aayaduhu can ghaswati Uxud, duulaankii Uxud. Faqad dakara tacaala, Ilaahay wuxuu ku xusay fiimaa sabaqa, aayadihii hormaray, inhizaama almuslimiina, muslimiinta jebitaankooda, iyo wamaa usiibuu bihi, waxa lagu asiibay oo min qamin murug iyo wadiraabin isbaraambar ah. Wa arshadahum, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey mu'miniinta ilaa mowdini daa, cudurka makaankiisa, meesha cudurka uu ka jiro.
Wa wasafa lahum, haddana wuxuu u tilmaamay addawaa'a, cudurkii daawadiisa. Wa fii hadihi alaayaat, aayadahan casharka aan dul joognana waxaa ku sugan, alkariimati ee wanaagsan, ishaadatun ammaan la ammaanayo bilqiyaadati hoggaanka, qiyaadadii alxakiimati ee xikmadda laheed, waa nabiga hoggaankiisii sala allahu calayhi wasalam. Fa maca mukhaalafati bacdi asaxaaba, saxaabada qaarkood oo nabiga khilaafay, liawaamiri rasuuli khilaafay sala allahu calayhi wasalama, faqad wasacahum, nabigu iyagii wuxuu ugu waasanoqday calayhi salaatu wasalaam bikhuluqihi, dabcigiisa alkariimi ee wanaagsanaa, iyo wa qalbihi, qalbigiisa alraxiimi ee naxariisanayey. Walam yukhaadibhum, raggii khilaafay amarka rasuulka kulama khidaabay nabigu bilkhilidati, adayg, iyo washiddati, daraansho. Wa inamaa khaadabahum, wuxuu kula khidaabay biludfi, dhimrin, iyo walliini, jileec. Walidaalika, inuu dhimrin iyo jileec iyo dabcigaas wanaagsan la qaabila darti, yay ijtamacat ilquluubu, qalbiyaashii dadku ku kulantay, xowla dacwatihi, nabiga u yeeridiisa gaararkeeda. Watawaxadad, way keliyowday, taxta qiyaadatihi, hogaanka nabiga hoostiisa ayay ku keliyowday quluubtii. Walaayaatu, aayaduhuna, tataxadatu, waxay ka sheekaynaysaa can akhlaaqi nubuwa, nebinimada dabciyaasheedii, wa can ilminna, iyo galladii xaggeeda, alcudmaa ee weyneed, bibicthati rasuuli, rasuulka soo bixintiisana nalaku galladaystay, rasuulkii alraxiimi ee naxariisanayey, walqaa'idi, hogaamiyihii nala soo bixiyey, alxakiimi ee xikmadda lahaa. Wa can baqiyati alaxdaathi, xadathyaashii, dhacdooyinkii qaybihii soo harayna suuraddu waa ka hadlaysa, alhaama ee maaragtay haamada hayo murugta dadka gelinaya, fii tilka alghaswati, duulaankaas dhexdiisana ahaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin, fabisababi raxmatin, maadu waa zaa'idu, ba'dun waa sababiya. Fabisababi raxmatin, naxariis sababkeed, naxariistaasoo min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay, sababtaas yaad linta ugu jilicday lahum, dadkii saxaabada ahaa yaad ugu jilicday iyagoo amarkaaga khilaafoo ku caasiyey. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, mid fadli ah, sayi-ulkhuluqa qofka ah oo qallafsana la yidhaahdaa. Low kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, mid qallafsan, kaasoo khaliida alqalbi, qalbigiisu adag yahay, lanfaduu, way ka kala tegi lahaayeen, min xawlika, adiga gaararkaaga, dhinacyada kaama fadhiyeen, kumana kulmeen taxta qiyaadatikee, way kaa kala carari lahaayeen. Marka qalbigaaga iyo qaalabkaaga intaba Ilaahay wuu nasahay subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga carabkiisii iyo qalbigiisii labadaba Ilaahayba wuxuu ka dhigay wax dadka soo jiita. Facfu, marka iska cafi, canhum, iyaga xaggooda wixii ay kugu dhibeen iska cafi. Wastakfir, dembi dhaaf u dalab, lahum, iyagii Ilaahayna uu dembi dhaafana u dalab. Washaawirhum, kala tasho, fil amri, amarkii dhexdiisa, si dadku kugu daydaanoo ummadda kaa dambaysaa ay dadka maaragtay ay ula tashadaan, ay kugu daydaan. Amarkaas nabiga la amray sala allahu calayhi wasalam xikmad weynaa ku jirta. Xikmaddaas waxaa tilmaamaya taabiciga la yidhaha Xasanu lbasri radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: maa shaawara qowmun, qoom ma tashadaan, qadu, weligood, ilaa hadday tashadaan, huduu, waxaa lagu hanuuniyaa, liarshadi umuurihim, umuurtooda kan ugu hanuunka badan oo ugu toosanaa lagu hanuuniyaa. Marka nabigeenu sala allahu calayhi wasalam sidaas yuu mushaawarada u sameynayey. Mushaawarada kadib qofku markuu go-aan qaato wixii uu samayn lahayna sidaan weeye. Fa idaa waqtigii casamta, aada go-aansatid amar, oo mathal mushaawaradii kadib aada go-aan qaadatid, ha isku hadlayn mushaawaradii, fatawakal, tala saaro, cala Allah, Ilaahay u cusko subxaanahu wa tacaala, amarkaagana u bandhig. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu thawaabiyaa, almutawakiliina, kuwa tala saarta ayaa Ilaahay thawaabiyaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddaani waxay ka mid tahay aayadaha ammaana tawakulka. Laba maqaam oo cajiib ah ayuu leeyahay tawakulku. Maqaamka koowaad waxaa weeye aayaddani miday tilmaamayso, maxabatullaahi tacaala lilcabdi ayuu keenaa tawakulku, Ilahay inuu addoonka jeclaado, waana shay qaaliya oo aada qaali u ah. Midda labaadna aayad kalaa tilmaamayso, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh, qofkaas in Ilaahay ku filan yahay oo xifdigiisa uu Ilaahay gelinayo yaa laga qaadanayaa. Marka maxabadii Ilaahay iyo xifdigii Ilaahay labadaasaa tawakulka lagu helaa. Taasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiga aayaddan ku amray, aayadaha soo socdana mu'miniinta uu ku amrayaa. In Allaha wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun aan tegi doonaa casharkii ku jirta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in yansurkum, hadduu idiin gargaarayo Allahu Ilaahay, falaa ghaaliba, mid adkaadaa oo idinka adkaadaahi, lakum, idinka idinma sugnaanin. Ilaahay iraadadiisu mar haddii ay ku tacalluqdo in laydiin gargaaro, cid idinka adkaan karta lama arko. Marka maalintii Uxud, waxaan leeyahay maalintii Beder, oo gaaladu ay muslimiinta ka badnaayeen oo ka hub iyo ciidan badnaayeen, mu'miniintiiyaa gargaarsatay. Maxaa yeele Ilaahay baa u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Wain yakhdulkum, hadduu Ilaahay idin hoojinayo ousan idiin gargaaraynna, sida dhacdadii dhacday Uxud oo kale, faman daa keebow aladii kii yahay yansurukum idiin gargaaraya min bacdihi, min bacdi khudlaani illaahi tacaala. Ilaahay markuu hadduu idin hoojiyo, yaa idiin gargaarayoo kale? Waa cidna. Amarkao dhan Ilaaha iskale, cizada iyo nasriga Ilaaha bixiya, idlaalka iyo khudlaankana Ilaaha siiya ciddii markaas iraadadiisu ay ku tacalluqdo. Marka labada dhacdo oo mid aad guulaysateen, midna aad guuldarsateen, labadoodaba Ilaaha maamulaya weeye macnuhu. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisana, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, dadka ahlu iimaankaahi, ictimaadkoodu ha noqdo Alle subxaanahu wa tacaala. Aayaddan soo socota, wamaa kaana linabiyin an yagulla, sababu nusuulkeedii waxaa lagu tilmaamaa maalintii Beder oo gaalada laga adkaaday oo khaniimada badan la helay, ayaa waxaa la waayey katiifad guduudneed oo khaniimada ka mid ahayd. Markaasaa dadka qaar waxay yidhaahdeen: lacala annaasa, lacala anabiya sala allahu calayh wasalam akhadaha, waxaa suurtagala in nabigu qaatay. Markaasaa aayaddaani soo degtay, wamaa kaana linabiyin an yagulla. Nafyigu wuxuu ku dhacayaa owlanimaduu ku dhacayaa, ee ficilkii waa ka sii fogya inuu qaato inta iska daytiis, kumaba habboonaba nabi Ilaahay inuu khiyaano sameeyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana, ay maa yanbagii, owla uma ahan, linabiyi, nebi, an yagulla, inuu khiyaano sameeyo. Nebi ambiyada ka mid ah khaniime iyo keyrkeed midna inuu khiyaano sameeyo owle uma ahan inuu sameeyo inta iska daysid. Waman yaqlul, qofkii khiyaano sameeya oo wax khiyaana, ya'ti, wuxuu la imaanayaa, bimaa shay, shaygaasoo qalla, uu khiyaanay, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Khaniimooyinka muslimiinta ama shay kale, qofkii shay khiyaana, qiyaamaha waxaa la keenayaa isagoo qoorta ku sida ayuu imaanayaa, fadeexa la fadeexaynayo oo dadka lagu hor fadeexaynayo. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qofka qaaliga oo wax khiyaano, khiyaanalowga, axaadiista waxay tilmaamaysaa qiyaamaha in calan la siiyo, calan lagu yaqaano oo liwaaul qaali la yidhaahdo, qofka wax khiyaana oo khiyaanalowga calankiisii. Markaasaa ummadoo dhan u jeedaysa qofka calanka wata, dadkao dhana soo fiiriya xaggiisa, waa loo wada jeedaya. Tafdiix wey, waa la fadeexaynaya. Waxay astaan u tahay arrinkaasi arrin aad u xun inuu yahay, dadka muslimiinta inay iska ilaaliyaanna loo baahan yahay. Uma markaas ka gadaal tuwafaa, waxaa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay shaqaysatay. Walxaal baa loo oofinayaa, hum iyagiina laa yudlamuuna, aan la dulminaynin, ziyaado iyo nuqsaan midna aan lagu dulminayn. Haddii ay cisyaan la yimaadeen iyo macsi, ciqaabkii loo siyaadin maayee, sayi-aadkii ay la yimaadeen miisaankoodiiyaa la ciqaabayaa. Hadday thawaab la yimaadeenoo mudiiciin yihiinna, ajarkii laga nuqsaamin maayo. Marka dulmigu taaratan yakuunu fi ziyaada wa taaratan yakuunu fi nuqsaan, labadooduba waa manfi oo halkan maaragtay midkoodna ma jiro wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afaman, qof kaasoo itabaca, raacay, ridwaan Allaahi, Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacala, yacni daacadii Ilaahay ayuu wuxuu la yimid inuu ridaha Ilaahay helo. Kaman, qof oo kale miya? Waa su-aal. Qofkaasoo baa'a, la laabtay, bisakhadin, caro, caradaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Qof Ilaahay ridihiisa mutay oo Ilaahay adeecay oo mudiica iyo qof Ilaahay caradiisa mutay oo Ilaahay caasiyey, ma isku mid baa? Waa maya. Su-aasha jawaabteedu waa laa. Maxaa yeele istifhaam waa inkaari. Wama'waahu, qofka la laabtay carada Ilaahay, makaanu nagaadigiisuna jahanamu, naarta jahanamo wey.
Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru makaanu laabasho, almaqsuusu bidami hiya naartii jahanamo wey. Aayaddan soo socotaana waxay tilmaamaysaa hum darajaatun cinda Allah, dadku inay manaasishooda, darajooyinkooda Ilaahay agtiisa ay kala duwan yihiin. Aayaddii ka horreysay ku macno tahay, maxaa yeelay qofna Ilaahay agtiisa waxaa u taalla karaamo iyo ajar weyn, qofna Ilaahay agtiisa waxaa u taalla ihaano iyo ciqaab la ciqaabayo. Saasay dadku marka darajooyinkooda u kala duwan yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hum dadku darajaatun asxaabu darajaat, darajooyinku waa u saaxiiba weeye, waa darajaad kala tagsan oo sida hore loogu soo sheegayba qofna ridwaanka Ilaahay buu mudan yahay, qofna carada Ilaahay. Saasay darajadoodu u kala tagtay. Wallaahu Ilaahayna basiirun mid arkaya weeye bimaa shay shaygaasoo yacmaluuna ay camal falayaan. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa tadkiiru lmu'miniina bilminnati alcudmaa. Mu'miniinta ayaa waxaa la xasuusinayaa galladii weyneed iyo ixsaankii iyo incaamkii Ilaahay uu noogu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad mana Allah, lawallaahi qad xaqiiqanimo mana Allaahu, Ilaahay uu ku galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda ayuu Ilaahay galladaystay, id waqti bacatha uu Ilaahay soo bixiyey fiihim mu'miniinta dhexdooda rasuulan, mid la soo diray buu Ilaahay soo baxshay, kaasoo min anfusihim, iyaga nafafyaashooda xaggooda ahaaday. Oo nicmada nabigu hadde sala allahu calayhi wasalam nicmo caam hay aheede, waxaa mu'miniinta gooni loogu leexinayaa maxaa yeelay liannahum hum lmuntaficuuna bibicatihi, nabiga soo bixintiisa dadka ku intifaacay waa iyaga, saasaa loogu soo leexshay. Laakiin haddii guud ahaan la fiiriyo nicmada nabigu waa caam sala allahu calayhi wasalam, isagoon malagna ahayn, cajamna aan ahayn oo iyaga ka dhashay yaa Ilaahay ka soo dhex baxshay. Rasuulkaasoo yatluu ku akhrinaya calayhim dadka korkooda aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxyigaahoo lagu soo dejiyey, wayusakiihim haddana ka dahiraya dunuubta iyo camalka xun, wayucallimuhum iyagii baraya alkitaaba kitaabkii iyo walxikmata sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xikmadda midda xikmadda caamkana waa lagu tilmaamaa, axaadiidta nabigana waa lagu tilmaamaa sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka wuxuu ka bixinayaa min jahli dulumaat ilaa nuuri alcilmi, cilmiga nuurkiisa u soo wareejinaya inta dulmiga dulumaadka mugdiga inta maaragta ka soo bixiyo. Markaasay dadkii waxay noqdeen ummaddii nabigu noqdeen sala allahu calayhi wasalam afdala alumami, ummadaha kuwa ugu khayrka badan uguna fadliga badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, aayaddaani waxay ka hadlaysaa ghaswatu Uxud, duulaankii Uxud markii uu dhacay oo muslimiintu ay jabeen ayay su-aal isweydiiyeen. Waxay yidhahdeen: war jabkaanu xaggee nooga yimid? Xaggee baa haziimadaani nooga timid, isagoo Ilaahay uu noo ballan qaaday gargaar? Marka iyagaa lagu canaananayaa arrinkan dhacay inay iyagu sabab u ahaayeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalamaa asaabatkum musiiba. Hamsadaas hamsatulistifhaam weeye, macno ahaan waxay ku jirtaa qultumta dambe ayay ku jirtaa. Aqultum, ma waxaad tidhaahdeen, anne xaggeebow haadaa kani ka ahaaday, balaayadaani xaggee nooga timid iyo haziimadan? Lamaa waqtigii miyaad tidhaahdeen sidaas, asaabatkum ay idin asiibtay musiibatun musiiba oo jabkii Uxud ah, qad asabtum xaal aad ku asiibteen gaalada milayhaa tii idin asiibtay labanlaabkeeda iyo dagaalkii Beder ku asiibteen. Muslimiinta 70-aa laga dilay dagaalkii Uxud, gaaladana Beder waxaa laga dilay 70, 70-na waa laga qafaashay. Marka waa labanlaab, wax nolol lagu watay iyo wax la dilayba. Qad asabtum milayhaa macnaheedu waxa weeye milayhaa fii Badrin xaythu qataltum 70 wa asartum 70, idinkana 70-aa laydinka dilay. Markaasaad waxaad tidhaahdeen anna xageebow haadaa hoojintan ay ka ahaatay iyo khudlaankan. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedow su-aashaas jawaabkeeda: huwa khudlaanku hoojintu min cindi anfusikum, nafafyaashiinna agtooday ka ahaatay. Sababu lmusiiba waa xaggiinna, waa caasinta aad rasuulka caasiseen iyo qaniimo helidda aad ku dadaasheen, taas ayaa keentay in markaas jabkaasi idinku soo kordho wey. In Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awooda weeye. Laa mucaqiba lixukmihi walaa raadda liqadaa'ih, laa yus'alu camaa yafcal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cid celin karta wuxuu xukumo ma jirto, cid maaragtay dhihi karta Ilaahu maxaa sidaas u qadartayna ma jirto. Laa yus'al camaa yafcal. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illaah. Weli qisadii Uxud aan ku jirnay. Wamaa asaabakum, wama ladii kii asaabakum idin asiibay, yowma maalintii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii jamac, jamcu lmuslimiin wa jamcu lmushrikiin, fabiidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo qadihiisu ku ahaaday. Xukumka uu Ilaahay xukumay cid celin kartaahi ma jirto. Xikmadda ku jirtayna waatan, waa soo socotaa. Waliyaclama, iyo inuu Ilaahay ogaado, cilma duhuurin, Ilaahay wuu ogaayay, yacni uu muujiyo, almu'miniina, dadka mu'miniinta ah inuu kuwa kale ka ogaado. Oo xikmadda ku jirtay hasiimadaas muslimiinta ku dhacday tan ugu horeysa waxay tahay ahlul iimaanka sabraya oo sugnaanaya oo aan maaragtay argagaxaynin in kuwa kale laga ogaado. Iyo waliyaclama, inuu Ilaahay ogaado, aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobeen, sida Cabdullaahi ibni Ubay iyo raggiisa oo maaragtay maalintii Uxud muslimiinta inay maaragtay argagax geliyaan isku dayey. Waqiila, iyo waladiina kuwii qiila lagu yidhi lahum ayaga tacaalow kaalaya oo u kaalaya cadowga dagaalkiisa, qaatiluu dagaalama, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama markii lagu yidhi, aw idfacuu, ama dafciya oo reeba oo farabadidiinna ku reeba maaragtay inaad mu'miniinta muuqaalkooda badisaan haddaadnaan dagaalamaynin. Qaaluu yidhi: low naclamu, haddaan ogaan lahayn sida loo dagaalamo, low nuxsinu qitaalan, dagaal haddaanu hagaajin lahayn oo dad yaqaanada sida loo dagaalamo haddaan ahaan lahayn, la tabacnaakum, waa idin raaci lahayn. Laba macnoba waa lagu fasiraa, labada ereyna way ka yimaadeen munaafiqiinta. Mar waxay yidhaahdeen: annagu si loo dagaalamo haddaan naqaano dagaalka waa idinla geli lahayn, laakiin dagaalka ma naqaano. Low naclamu, low nuxsinu ay noqonaysaa. Marka haddaanu hagaajin lahayn oo dad yaqaana qaabka loo dagaalo aan ahaan lahayn, la tabacnaakum. Midna waxa weeye: low naclamu, haddaan ogaan lahayn inaad cadowgii la kulmaysaan oo dagaal dhacayo, qitaalan dagaal haddaan ogaan lahayn inuu dhacayo dhexdiinna, la tabacnaakum, waa idin raaci lahayn. Labadaba way sheegeen ahay, laakiin been ayay ku sheegayaan, waa munaafiqiin. Munaafiqiin badan oo ilaa 300 oo nina ayay ahaayeenoo muuqaalkooduna uusan yarayn. Mu'miniintu markay yidhahdeen dagaalka nala gala, haddaadnan dagaalamayna muuqaalka noo soo badiya, yay sidan ku jawaabeen. Marka awal waxay sheega jireen inay muslimiin yihiin, hadda laakiin waa sii fogaadeen markay sidaas yidhaahdeen. Labadii xaalo, xaaladii hore oo ay ku sugnaa jireen oo ay iimaanka sheeganayeen iyo xaaladan ay hadda sidaan ugu jawaabeen mu'miniinta, yaa la isbarbar dhigayaa labadooda midka ay gaalnimada iyo iimaanka u dhow yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hum munaafiqiintu lilkufri gaalnimada yowmaidin maalintaas aqrabu iyagaa u dhow, minhum iyaga xaggooda xaal u ahdo kufrigu, lil iimaani iimaanka ayay uga dhow yihiin. Hadalkaas ay tilmaameen oo ay yidhaahdeen low naclamu qitaalan la tabacnaakum, yay waxay ku noqdeen kuwo gaalnimada uga dhow iimaanka. Yaquuluuna waxay leeyihiin oo ay ku qowlayaan biafwaahihim afafkooda, afafkoodana ay ka leeyihiin, maa shay shaygaasoo leysa aan ahayn fii quluubihim qalbiyaashooda dhexdooda. Waxa ay afka ka leeyihiin iyo waxay uurka ku hayaan waa kala labo. Wa hada sha'nu lmunaafiqiin walciyaadu billaah. Munaafiqiinta lagu yaqaanaa in afkooda iyo uurkooda uu iskhilaafo. Wallaahu Ilaahayna aclamu wuxuu og yahay bimaa shay shaygaasoo yaktumuuna ay qarinayaan. Gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo waxa qalbiga ugu jira Ilaahay kama qarsoona subxaanahu wa tacaala, Alle wuu og yahay. Aladiina kuwii inuu ogaado, waliyaclama haddana Ilaahay inuu ogaado, aladiina kuwii qaaluu ku yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahood, waqacaduu walxaal qad qacaduu ayna ka fadhiisteen dagaalkii, low adaacuuna haddayna adeeci lahaayeen kuwa dagaalka galay, maa qutiluu lama dileen. Mu'miniintu hadday annagana adeeci lahaayeen oo naseexadeenna ay qaada lahaayeen oo ay uga soo laaban lahaayeen dagaalka sidaan uga soo laabannay, lama dileen, saasay yidhaahdeen oo ma dhinteen. Qul waxaad ku tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow jawaabtoodii, fadra'uu Ka difaaca oo ka reeba can anfusikum, nafafyaashiina xaggooda, almowta, dhimashada, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwo ku run sheegaya guri fadhigu iyo soo bixid la-aantu inay cumriga kordhinayso ama geerida hor istaagayso. Adinku iska difaaca dhimashadii, sidaasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa canaan la canaananayo ficilkaas ay sameeyeen lagu canaananayo, haddana loo caddaynayo dhimashadu inay ku imaanayso meel kastoo ay joogaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.